Muwaadiniin u dhashay Thailand oo gaaraya 50 ayaa la sheegay in hab addoonsi ah loogu haysto deegaano ka tirsan Puntland. 50kaas muwaadin ayaa ah kuwo kalluumaysato ah, sida wararka la helaya ay sheegayaan. Waalidiinta kalluumaysato u dhalatay waddanka Thailand oo ka shaqeeya doomo kalluumaysi oo laga leeyahay Puntland ayaa ku baaqay in ubadkooda dib loogu soo celiyo kadib markii ay sheegeen in lagula kacay wax ay ugu yeereen addoonsi. Nareta Namorsi oo ka mid ah waalidiinta dadkan u dhashay waddanka Thailand ee kalluumaysatada ah ee Puntland sida ay sheegeen qaabka addoonsiga ah loogu haysto ayaa sheegay in ay aada ugu baahan yihiin in waalidiintooda ay dib ula midoobaan dadkaasi kalluumaysatada ah ee Puntland lagu haysto si loo soo afjaro dhibaatada haysata carruurtooda. Ayuu sheegay oo kalluumaysato ah in ay muhiim tahay in dowladaha Soomaaliya iyo Thailand ay iska kaashadaan, waxaana uu baaq kale u diray madaxda maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay aabbahan ka mid ah waalidiinta kalluumaysatada lagu haysto Puntland ee Thailand u dhashay, sida wararku ay sheegayaan, in wiilkiisa iyo kalluumaysatada kale loo diiday mushaarkii ay qaadan jireen, doomaha ay ka shaqeeyaanna laga sheegay inaysan ka degi karin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay hadda la kulmayaan wax kasta oo nolosha aadanaha ka hor imaanaya, sida in jirdil loo geysto, cunto la'aan la dhigo, aan caafimaad la geyn oo ay wajahaan xaalado kale oo nolol xumo ah. Warbixin lagu daabacay wargeyska Bangkok Post la yidhaahdo ayaa lagu sheegay in kalluumaysatadan u dhashay waddanka Thailand ay ka shaqaynayeen doonyo lagu magacaabo Wadani 1 iyo Wadani 2 oo laga leeyahay magaalada Boosaaso, sida wararku ay sheegayaan. Puntland ayaan ilaa iyo hadda arrinkaasi ka hadlin. Wasiirka kalluumaysiga ee maamul goboleedka Puntland Faarax Cawaash oo warbaahintu ay la xiriirtay ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan waxa ka jira arrintan, dibna ay kasoo faahfaahin doonaan. Wargeyska lagu magacaabo Bangkok Post ayaa sidoo kale sheegay in waalidiintan Taiwanka ah ay codsadeen in ubadkooda dib loogu sii daayo maadaama aysan helaynin xuquuqdii aasaasiga ahayd ee shaqada marka ay qabtaan loogu beddelayay. Dhanka kalena Puntland ayaa sheegtay inay ku raad joogto warkaasi maadaama ay warbaahintu heshay xogta lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Bangkok Post.